Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Foolishness-ka ama lack of good sense or judgment ayaynu insha Allah bal muuqaalkan ku eegaynaa. Ma maqasheen qofkaa dad baa waalay? Dadku qofka waxa ay ku yidhaahdaan haddii qofka been lagu sheekeeyo, tusaale ahaan qofkii oo aan qurux badnayn lehe waad qurux badantay, ama qofkii la leeyahay waxaasaad ku wanaagsantahay isagoaan ku wanaagsanayn, dad baa ka waalaya qofkaa, dad baa ka waalay ama qofbaa ka waalay, soomaydaan maqlin? Bal ninkan doqonka ahaa ee nacasnimadu hadhaysay baa laga waalay baa la yidhi. Xilligii hore raggii hore waxay odhan jireen dumarka waxaa jirta xigmad beenaad aan sax ahayn oo xilligaa caan baxday. Xigmaddaa beentaahi waxay ahayd raggii xilligaa joogay cahdigii hore waxay qaar ka midii odhan jireen dumarka ama haweenka laba shay baa lagu haystaa, ama caar ku haysa ama cad ku haysay odhan jireen, ama caar ku hayso ama cad ku hayso, oo ay u jeedaan ama geed weyn oo adag ku hayso ama adigu waa inaad xoog weyn lahaataa. Waxaan filayaa inay arrintaasi ay clear tahay. Yacnihii waa xigmad beenaad bay ahayd aan sax ahayn. Naagtu ninka waxay kula joogi kartaa bay ku leeyihiin tib weyn ama geed weyn ama xuminka taranka ninka oo weyn, ama ninku inuu xoog weyn yahay oo jidhkiisu weyn yahay. Markaa waxay leeyihiin naag waxaa lagu haystaa cad ama caadh. Xigmad noocaas oo iska bayslasa ayaa xilligaa caan baxday. Markaa waxaa jirtay nin waxoogaa aad doqon u ah ayaa waxaa laga dhaadhiciyey adigu waxaad tahay nin naagtaada waxaad ku haysan kartaa caadh weyn. Qaar ay markaa iska agdhow yihiin baa wax been noocaasa ugu sheekeeyey. Kadib ninkii wuu guursaday. Ninkii waxaa la yidhi wuxuu moodayaa naagta inuu caadhkaa weyn ku haysanayo oo ay kula joogayso. Markaa qoftii dumar ahaydna waxay u baahan tahay qof xayiya oo soo jeeda oo alleera oo danihiisa iyo howlihiisa si fiican u maamulanaya oo judgment fiican leh oo garaad iyo waxgarasho iyo good sense leh oo dareemayaashiisu ay caadi u shaqaynayaan oo nolosha caadigaa say dadku u fakarayaan u fakaraya. Marka haweenaydii markii waxaa la yidhi uu guursaday ee muddo ay wada joogeen ee ay markaa ayaa waxay ka aragtay bay tiri, ayaa waxay ka aragtay baa la haweenaydii ninkan inuu doqon yahay, nin aada u doqono weliba inuu yahay oo ninka leha micidheeraha, yacni doqonnimadu ay biyo dhigtay oo aan dhinac loo qaataba lahayn. Markaasay waxay ku tiri baa leeyahy waar heedha dee maxaa kaa qaldan, sida ibni aadamku u shaqaystaan iyo dadku siday u kala soconayaan iyo danahaaga aad baad ugu liidataa, la tali bay istiri baa leeyahy gabadhu. Gabadhu gabadh aad u fariida bay ahayd, ama haweenaydu gabadh aad u caqli badan oo fariida bay ahayd marka isaga loo eegayo. Qofkiiba istiri yara toostoosi oo boodhka ka yara jaf oo qof caadiya ka dhig. Waxaa la yidhi ninkii wuxuu naagtii ku yidhaahdaa naasownigan gogosha kugu qanciyo ee waxaanan sita mayaanad arkay. Oo ninkii naagtii wuxuu ugu faanaa inuu xubin leeyahay oo naagtan u galmoodo oo uu wax ka dhalo ayuu ugu faanaabay ayaa la yidhi. Naagtii baa la yaabtay, qoftii dumar ahayd baa ninkii aada ula yaabtay oo tiri waxaan uu ninkani ka sheekaynayo mayuu. Markaasay ogaatay inuu yahay qof madhan oo faaruqa. Waxaan ragga adduunka ku yaallo oo dhan Ilaahay baa markuu nin ka dhigay siiyey. Qof dumaroo halkaa joogtana markuu Ilaahay qof dumara ka dhigay ayuu xubin daranoo dumar u yeelay. Ninna markuu Ilaahay nin ka dhigaa xubin daranoo nin u yeelay. Markaa way la yaabtay ninkan maxaa. Tusaale ahaan waa imika adigoo gacantaada ku faana oo idhaahda gacan baan leeyahay, waxaas wax iska caadiya. Marka haweenaydii baa wixii wax sensiya way u samayn weyday. Waxay noqotay wax markaas waa wax iska bilaa wax maalaayacniya oo miin la sabay haweenaydii u aragtay ninkii wuxuu ka hadlaayo. Kadib markii ay la yaabtay ayaa waxaa la yidhi waxay ku tiri afka xilligaa waxa lagu wada hadli jiray Ee wax la isku sheegi jiray qaab xigmadaysan, yooyootankan iyo farataagtaaggan iyo nacnacda faraha badan ee iminka dadkeena qaar ka midii markay isku dhacaan caydan iyo waxaan la isku fadhiisanaya iminka. Dad baa tusaale ahaan oo kale nin iyo naag baa isqabay, kadibna cay bay iskala daalayaan. Cayda qofku waxaa loo arkayaa hataa haddii aad tahay qof dulmana ah oo ninkaagu ku dulmay ama naagtaadu ay dulmi kuu geysatay oo qofkii dulmiga kuu geeyey aad caydo, waxaa lagu arkayaa un qof cadhaysan ama qof qofkaa jecel weli oo ka daba cararaya. Mar haddaad cay adigu bilowdo oo dulmigii xataa kugu dhacay iyo wixii laguu geystay, caydan aad meesha keentaybaa ayaa kaa qarinaysa. Dadkiina reflectionkaas waxay u cabiranayaan hadalkaaga qof maalaayacniya, qof caytamaya, qof aanay dhibaata ku dhicin, qof qofkii jecel weli, qof markaa aan caqli fiican lahaynoo qofka isqabeen ama qofka reerka wada samaysteen weli ka daba caytamaya. Oo caydan iyo waxaan iminka dadku ay markay isku dhacaan ay kursiga isku soo fadhiistaan ee meyaga isku qaataan waa iska wax aada u liidata. Qofkii gartiisii kuma naqan karo, qofku gartiisii arrinta sidaa kuma gudbin karo. Laakiin haweenaydii ninkii waxaa la yidhi way u yeedhay, goob bay ugu yeedhay. Goobtii ay ugu yeedhay markaa garbaa loo fadhiistay. Dee waxay ka xishootay baa la yidhi inay tiraahdo ninkani wuxuu markaanu isqabannaan ku yidhahdo waa ishagaajiyo danahaaga maamulo oo shaqayso oo noo shaqee oo dee nolosheenna caadigaa sida dadka caadiga ah ay u shaqaystaan aynu u shaqaysanno. Wuxuu igu yidhaahdaa bay tiri geed baan kugu haystaa oo geedkaas weyn baaban hayaayo, waa kaa shaqeeyaayo, waa ku fuulaayo, waa kaa dhalaaye, maxasaad iila hadli kartaa aniga? Markaa inay waxaa ay dadkii u sheegto dee way ka xishootay. Oo dumarkii hore dumar aada u xishood badan oo aada u akhlaaq badan bay ahaayeen oo caqligoodu aad iyo aad u badan yahay maasha Allah. Oo weliba xishoodka marka la eegayo aad waxyaabaha ninkani uu ka sheekaynayo aad bay uga dhiidhihi jireen xilligaa haweenkii hore. Kuwan dee iminka seefta la baxaya raggiiba waxyaabo aan ku hadli karaynin iyagu ku hadlaya maahayn. Qaar ka mid ah haweenkeena hadda jooga aad bay u sharfan yihiin, 90% sidii haweenkii hore oo kale weeyaan. Laakiin iminka in yar baa jirta oo xorriyadulqowlka iyo waxaa si qaldan u fahantay oo ceebtii la asturi jiray dabadda u soo saaraysa. Bal gabadhii gar baa loo fadhiistay, dadki nimankii isaga ka socday ee odayaashii isaga ka socday iyo isagiiba waxay markaa doontay inay kula hadasho af sugaayaysan oo lagu fahmayo, oo markaa si wanaagsan inay ninka nacday oo aanay rabin oo ay ka daashay oo ninkani uu doqon yahay, waxaan uu leeyahay waan kugu haysanayaana aanay u cuntamaynin, oo rag oo dhan ay xubinka taranka rag oo dhani wada leeyahay bay goobtii ka dhex sheegtay. Qaabka markaa goobta ay uga dhex sheegtay ee hadalka se u soo gudbinayso ayaa wuxuu ahaa si runtii wisdom badani ku jiro oo aada u xigmadaysan. Haweenaydii garteedii sidan bay ku soo gudbisatay oo waxay tidhi: asalkaba ramaaskaba geelu uma riyaaqee garburaan ku raaca, adna raaska gogoshaad ku raaxaysan leeday rag waa loo sameeyey, niyadaan ku doonayn bay tiri. War waxay tiri waxaanaad ka sheekaynayso rag oo dhan baa inuu gabadh ama qof dumara uu ku sameeyo waaba nolosha laysku guursadee, waan kaa quustay oo niyadayda iyo qalbigaygaan ku doonayna inagu kala kaxeen meesha. Sidii bay gartii ku dhammaatay, sidii bay ku soo gudbisatay. Ujeedkii uu ninkani meesha la yimi ee uu gabadha ku haystayna waa la ogaaday, iyo wixii uu la shir imanayay inay wax noocaasa yihiinoo wax iska aan wax lagu faani kara aan ahayn. Intaas ayaan ku soo ururinayaa muhiimadda ay qisadu gudbinayso. Waxaan filayaa inaynu si fiican aynu uga dhex aragnay. Inahaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.